Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xore Xildiid, waa anigii soo laabtay. Meed iska fiican tihiin? So waxaan idhi horta waxaan idiin micnaynayaa ya xagga laga keenay, maxaa la yidhaha, Aquarius ama imagekan, sawirkan ya ku saabsan Aquarius xagga laga keenay ya iyo sheeka xiriirka ku saabsan ya ama Greek ha haato, Greegna dib baynu ugu laabanaynaa ee waxaan Greek may ahayn mise waa la Greegeeyey, ma fahanteen? Marka dayixii maalintii dhaweytoole wuxuu ku buuxsamay godkii Aquarius ya. Xale maahe, habeen hore ahayd walaa bilaanoo shaqada ka yimid un baan iga soo horbaxay baalkii oo caddaan oo weyna oo ilaa qolkayga ila soo galayba, waaba yaabayba, ma fahanteen? So intaan maaragtay sheeka xariirka Greega ah ya aanu ka hadal sheekada, meel kale ayaan wax idinka tusaya ya. Dib baynu ugu laabanaynaa buuggan, maxaa la idhahaa, buuggan maxaa la idhahaa magaciisii Abwaan Maxamed Cabdiqaadir ya ku magac dheer Stanza uu qoray Haldoor ya. Marka my favorite poem bayn dib ugu laabanaynaa oo la idhaaho Aragti ya. Aragti maxayna leedahay? Iqra maalintay soo degtay uunku toosh helay. Iqranimada xitaa waa laysku haystaabe. Iqra, iqra ya, akhri. Marka gabaygan Aragti baa la yidhaahaa. R iyo rag la isku daray sooma R rageed baa laga hadlaya. Ragna waa maxay? Energyga raagay waa halka laga keenay. Rag wuu raagay ka timid Saturn ya. Iminkana Saturnna wuxuu ku jiraa dad badan oo dee Saturn returnkoodii usoo laabanayso ayaa jira ayaa soddonkeedaad iminka gaadhay ya. You have your first Saturn return, yeah. De ragnimadaadii baa soo laabanaysa ya. Marka Aragtiya Stanza wuxuu qoray gabaygan ama uu hindisay ya 2018kii, anaa naxariiste. Marka iyar haddaan idii akriyo ya, ilan Greek baa laynagu waalaya. Intaad oranaysiin annaga sheeka Greek iyo wax Greek ha noo sheegin, waxbaa ma fahansiinaya, ma fahantay? Marka abwaanku markuu sharaxayo ya iftiinka gabayga ya, wuxuu leeyahay, wuxuu gabaygani abwaanku ku caddaynayaa ya ama ku caddeeyey in Iqra ay tahay hooyadii ilbaxnimada dunida. Aragtida ah Greek baa ilbaxnimada adduunka hindistayna ay tahay been fakatay oo faalashay. Anu waxaan dhahaa been fakatay oo faaftay ya. So marka sheeka Greega aan idiin guudagelaya ya, intaasna aan idin yar caddeeyey, ma fahanteen? Mid kalaa jirta oo dee haddaad isweydiisad waxaad oranaysaa, nayaha adiga waxaan sheega Greegan iyo af Soomaaligan gabayadan maxaad ugu mashquushay ya? Eeg shaxda dhalashada haddaad si fiican u garanaysid ya, oo adigu aad isku mashquujiyo oo adigu aad rabtid inaad fahantid ya, waa inaad u fiirsataa energyada iyo planetyada maaragtay adiga saameyn kugu leh. Aniga north nodekayga ya, meaning qibladayda ya, directionkayga la ii toosinayo waxa weeye Cancer. Cancerna waxa maamula dayaxa. Waa sign ama energy ku saabsan maaragtay wax ku saabsan hoyga qofka iyo communitygiisa, dhulkiisa, dalkiisa, afkiisa hooyo. Ilan afka ilmaha hooyadaa bartee ya, wax weeye very nurturing ya, hooyanimada. Marka qibladaydaaba saasaba ya. Marka xitaa waxaad arkaysaa niman badan oo hadday cancer yihiin ama dee ay cancer energyga cancerka ku badan tahay, dee iska naag naag ah oo hooyo hooyo ah, ma fahanteen? Marka aniga north nodekaygaba taas qibladayda saxda ah waqooyi directionkayga. Marka waxaan inaan interestkayga ahaato ya, maadaama the Sagittariusna ahay natural philosopher ya, qofu wax fiirsada aan ahay, north nodekayga qibladayda saxdii northkaygu ay tahay Cancer ya, kastoo ku saabsan hooynimada ya, hooygayga, dhulkayga, afkayga, dhaqankayga, waxaasoo dhan maaragtay of interest bay igu noqonaysaa ya. Waa waxaan anigu rabo, ma fahanteen? Waa dee hawadaasa isidaa. So hawadaasi north nodekayga ah oo waa waxaan.
Markastaba maaragtay aan wax kastoo markastaba aan u fiirsado, ma fahanteen? Marka shaxda dhalashadaada is very important inaad garanaysid, yeah. Waxaa khadka hibraha looga saaray because waa kuwii ku oranayay, "Oh, okay, qofkani waqtigan waqtiga u dhashay," yeah. Shaxda dhalashadiisa basically, yeah, astrologers ba weeye hibraha lagu sheegaya. Shaxda dhalashadiisa qofkan aan u eegaynaa, dadkiibaa khadka laga saara. Imika waxaa la wada noqday dad wada waalanoo deelgareenba meelay u socdaan,